Garyaqaan Xasan Cabdilaahi Cawaale ayaa sheegay in loo diiday inuu booqdo xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee UCID oo maalintii shalay xabsiga loo taxaabay. Garyaqaanka ayaa sheegay inuu yahay garyaqaanka u doodaya Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax, waxaana uu sheegay in laga hor istaagay inuu booqdo, waxaana uu yidhi.
Raxmaan raxiim. Xasan Cabdilaahi Cawaale, Xasan Garyaqaan Xasan Cawaale, aan isku dayay saaka, waxaan isku dayay inaan ku booqdo xarunta CID da siyaasiga xidhan, siyaasi Ramaax. Runtii waxaa nasiib darraan aad iyo aad uga xumahay, saraakiishii aan kula kulmay xarunta CID du waxay ii diideen ama iga hor joogsadeen inaan la kulmo oon ku booqdo maxbuuskaas xidhan ee siyaasiga ah, anigoo ah qarankiisii, inaan la kulmo oo ay iga hor joogsadeen. Runtii aad iyo aad baan uga xumahay in qofka maxbuuska xorriyaddiisa laga qaaday uu la kulmo qarankiisa iyo dadka ehelkiisa ah. Waa xorriyad aasaasiya uu leeyahay qof kasta oo muwaadina oo xorriyaddiisa laga qaaday. Aad baan runtii uga xumahay inaan ixtiraamin hay-adaha dowladdu iyo biliisku sharciga iyo dastuurkii, xuquuqdii dadka maxaabiista ay leeyihiin aan ixtiraamin, oo uu ka mid yahay ninkaa aan qareenka u ahaa aan isku dayay saakin la kulmo, laakiin isdoor iga hor joogsadeen oo ay ii diideen. Waxaa kaloo runtii nasiib darro ah oo iyaguna goobta taagnaa dadkii ehelka ahaa iyo asxaabta ahaa ee maxbuuskaas xidhan, oo iyaguna dhammaantood laga hor joogsaday oo loo diiday inay la kulmaan xubintaa ka mida qoyskooda iyo asxaabtooda ee xorriyadda laga qaaday. Aad iyo aad iyo aad baan runtii uga xumahay. Waxaan u arkaa inay tahay ku tumasho sharci iyo dastuurkii oon la ixtiraamin. Qofka xorriyaddiisa waa laga qaadi karaa, for example, haddii loo maro hab sharci. Wuxuu leeyahay isla marka xorriyadda laga qaado, wuxuu dastuurku siinayaa xuquuqo aasaasiya oo ay tahay inay biliiska iyo cidda gacanta ku haysta maxbuuskaasi ixtiraamaan. Taa haddii aanay la helin, macnaheedu waxa weeyaan in xuquuqdii ay lahaayeen dadka maxaabiista ahi aanay hay-adaha baadhistu iyo biliisku aanay gebi ahaanba ixtiraamin, dastuurkiina ay ku tunteen. Taa macnaheedu waxay noqonaysaa inaan qofkaa maxbuuska ay cadaalad helayn, xorriyad ka qaadista laga qaado xorriyadduna ay noqoto mid aargoosiya. Maaha aargoosi qofka in dembi lagu ogaa in xorriyaddiisa laga qaado, aargoosi maaha. Marka horena waa in loo maraa hab sharci, marka xorriyaddiisa laga qaadana waa in loo oggolaadaa xorriyad kasta uu siiyo dastuurku. Haddii taa laga baxo, saaxaddii sharcigaa laga baxay, cadaaladna ma helin qofkaasi. Runtii waxaanu ku boorinaynaa in ay ixtiraamaan xuquuqda dadka muwaadiniinta, sharcigana ay ku dhaqmaan. Haddii iyagu sharciga ay ixtiraami waayeen hay-adaha dowladdu, dee dadkii shacabkaa maxaa laga filayaa markaa? Waa nasiib darro runtii aad iyo aad weyn. Waxaanu leenahay waa khalad sharci oo jira, runtii dib ha loo saxo. Madaxda sare ee booliiskuna khaladkaas ha saxaan. Maxaabiista xidhan uu ka mid yahay siyaasiga xidhani ha loo oggolaado xorriyaadka aasaasiga ay leeyihiin, inay qareenadiisu la kulmaan, ehelkiisu la kulmo, asxaabtiisu la kulmaan si furan. Inta iyagu ay xaqa u leeyihiin uun ha gutaan, yaana laakiin caqabado hordhigin oo aanay albaabada ka xidhan.
Cabdicasiis Xasan Sahal, telefishka caalamiga ee Bulsha TV, Hargeysa.